Abubakar baa maalin u yimid Sayid Cumar, markaasbuu wuxuu ku yidhi: "Sayid Cumarow, indaliq binaa nazuuru Umma Ayman kamaa kaana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama yazuuruhaa," buu yidhi. Nakeen, buu yidhi, aan soo siyaaranna gabadha la yidhaha Ummu Aymane, sidii rasuulku u soo siyaaro jira aan u soo siyaaranne. Labadoodii baa israacay. Markaasay waxay u tageen Ummu Ayman. Mar alla markay u tageen ayay booyin la dhacda gabadhii. Ummu Aymanna waxay ahayd xaadinatu Rasuulillaahi bay ahayd, gabadhii nebiga soo xadaanaysay, gabadhii nebiga soo korisay markii hooyadeed la oofsada ka bacdi. Waa gabadhii uu nebigu ka dhaxla aabbihii Cabdullaahi ayadoo addoon ah, markaasaa nebigu xoreeyey. Marka Bintu Thaclaba Alxabashiyi, Xabashay ka dhalata gabadhaas. Gabadhaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Zayd binu Xaarisa iyo Usaamo hooyadiis bay ahayd. Ayman oo loogu kunyooday iyo Usaamaba iyadaa dhashay. Marka nebigu waa soo ziyaaran jiro, waa soo booqan jira mar walba. Sayd Abubakar wuxuu yidhi: "Sayd Cumarow, nakeen aan u soo booqanno gabadha la yidhaha Ummu Ayman sidii nebigu u soo booqan jiray." Markii uu sidaa yidhi oo israaceenay u tageen, ayadii booyin la dhacday. Markay booyday waxay dhaheen: "Maxaad la booyeysaa? Amaa taclamiina anna maa cinda Allaahi khayrun lirasuulillaah? Ummu Aymanay, maxaad la booyin? Ma waadan ogeyn waxa Ilaahay agtiisa inay rasuulka u khayr badan yihiin?" Oofsashadii la oofsaday inay ka booyeysay moodeen. Markaasay waxay ku tiri: "Innii laa abkii, anigu ma la booyahayo, annii laa aclamu anna maa cinda Allaahi khayrun lirasuulillaah, walaakin abkii ana alwaxya qad inqadaca min asamaa. Anigu la booyi maaya," bay tiri, "inaanan ogeyn nebiga waxa Ilaahay agtiisa inay u khayr badan yihiin, ee waxaa ilinta iga keenoon u booyayaa in waxyigii samada ka go'ay, taasaan la booyahayaa," bay tiri. Hadalkaa markay tiri ayaa Sayd Abubakar iyo Sayd Cumarna la booyey. Fahayajadhuma albukaa fajacalaa yabkiyaani macaha. Booyintii ay ku kicisa labadoodii. Markaasay waxay gudagaleen inay labadoodii Ummu Ayman agtooda ku booyahayaan iyaguna. Ilaahay bay xusuusiday, ma ahan inay Ilaahay moogaayeen, laakiin waxay xusuusiday wax qalbigoodii jilciyey ayay xusuusiday, wax qalbigoodii jilciyey oo ilin ka keenay la booyaan micigeedii, taasay ku tusinaysaa. Waxay ahaayeen kuwo ka fadli badan. Sida Abubakar asxaabta nebiga isagaa ugu fadli badnaa, Sayd Cumarna waa ninkii ku xigay. Labadoodii weeye oo Ilaahay fadilay. Ummu Ayman waa ka fadli badnaayeen. Maahan qofka zaa'irka ah oo soo ziyaaranaya masuurka inuu ka hooseeyo, maaha, shardi maaha. Asagoo ka koreeyo soo ziyaaro karaa, oo Ilaahay dartii mar hadday isugu xidhan yihiin oo Ilaahay dartii isu jecel yihiin. Waxaad u soo ziyaaranaysaa Ilaahay dartii u soo ziyaaranaysaa. Ilaahay rasuulkiisa ziyaaradiisii haddana xifdinayaan. Kaalay aan soo ziyaaranna Ummu Ayman sidii nebigu u soo ziyaaran jiray, ayay dhaheen. Moogta saaxiibkaagu wuxuu samayn jiroo wanaaga inaad samaydaa xusnul cahdi bay ka mid tahay. Wanaagga adiga iyo walaalka aad ku ballanteen oo samayn jirteen, markii la oofsado inaad sii samayso inay wanaagga iyo saaxiibnimada ka mid tahay ku tusinaysaa. Waxay dhaheen: "Kaala Ummu Ayman soo ziyaaranne sidii Ilaahay rasuulkiisa u ziyaaran jiray." Markay yimaadeenna waxay ka dhaxleen inay agtooda ku booyaan oo ilin uga timaado, ayakoo Ilaahay kaga cabsi badan, ayakoo ka fadli badan ayay u soo lugeeyeen. Markay u yimaadeenna waxay xusiisteen nicmo Ilaahay siiyey ayay xusiisteen, oo maxuu ahaa? Waxyigii samada ka soo degayay oo laba hadday iskhilaafto aayaddu ku soo degoonaysay ee mid loo rumaynahayay. Hadda haddii laba iskhilaafto, maxaase iyagu waxay ka murgaysaa gabadhu? Haddii laba iskhilaafto aaraadiyaa kala tegaysa, markaasaa fitantii iyo doodii badanaysaa. Mar haddii doodii badatana khilaafkaa badanahaya.
Nisaaca badanaya, fitnadaas imaanaysa uunbay ka welwalaysa, qalbiga ku hayday. Markaase waxay tidhi, waxaan ka welwelayaa oo ka ooyayaa in waxyigii samada ka go'aan ka ooyahayaabay tiri. Markaasay booyintii ku kiciday. Ilaahay dartii marka in laysu siyaarto oo ama ha noolaado qofku ama ha la oofsado ha tago, inaad Ilaahay dartii maalanba u siyaaratood u jeclaato, xadiidkaa ku tusinaya calayhi salaatu wasalaam nabiga ou soo ziyaaranhayo Ummu Ayman Alxabashiya, gabadhii sharafta badneed oo qiimaha badneed ee nebiga soo xadaanaysay barka, ee haddana labadii nin oo nebigu jeclaa, ninna kii qabow ahaayo Zayd binu Xaarisa ah, ninna ninkuu dhasho Usaama buu ahaa. Usaama Qur'aanka kariimka ah oo musxafka ama ugu qoran raggii aruurinaya buu ka mid ahaa Zayd binu Xaarisa, raggii aruurinayay oo dhowrayay ee saa nuugu jamciyey. Dadaalkiisiyaan akhrisanaynaa. Maalin markaa masaajidka soo gasho, meel walba waa noogu quruxsan yahay. Qofba dadaalkiisa saasaa loo dhaxnaa. Qofna waxba lagama dhaxlo. Qof adduunya laga dhaxlaa waxba maaha, waa baaba'aysaa, waxba maahan. Qofna aakhira laga dhaxlaa. Ambiyadoo dhan Ilaahay muxuu la soo dirayay? Dadka adduunyada ka jeeshay aakhiro u jeediye, waayo adduunya waa baaba'aysaa, aakhirana waa baaqi noqonaysaa. Meesha baaqi noqonaysa inay dadku higsadaan ay u jeestaan, taas ayaa ambiyada lala soo dirayay.